Dadka madow waa bulsho ballaaran oo ka mid ah bulshooyinka kala duwan ee Mareykanka, waxayna tiro ahaan ka badan yihiin 40 milyan. Guud ahaan dadka Mareykanka ku noolna waxay ka yihiin 13%. Waxay intooda badan ku nool yihiin koonfurta Mareykanka, oo ilaa 36 milyan oo dadka madowga ah ayaa ku nool gobollada koonfureed. Taariikhda dadka madow ee Mareykanka waxay bilaabatay kadib markii 20 Afrikaan madow ah laga kaxeeyay Afrika, ayagoona la geeyay mustacmaradii Ingiriiska ee Virginia sanadka marka uu ahaa 1619-kii. 20-ka qof ee Afrika laga kaxeeyay waxay ku shaqaynayeen heshiis sannado kooban soconayay, waxayna markaasi u shaqaynayeen shakhsiyaad ka tirsan gumaystaha. Haddaba tiradoodu waa ay korodhay ilaa ay gaareen 760,000 sanadka marka uu ahaa 1790-kii, waxayna markaasi ka noqdeen bulshada Mareykanka shan meelood meel. Inkastoo ay kuwa horey loo keenay ay tarmeen, haddana intooda badan waxaa si toos ah looga keenayay Afrika. Addoonsiga dadka madow waxay si toos ah uga bilaabatay Virginia, oo kolkii hore ay ku sugnaayeen madow ku shaqeeya heshiis waqti kooban ah, balse taasi waxay isku rogtay addoonsi ay xitaa sameynayaan kuwa aan isticmaarka meesha ka talinayay aan ka mid ahayn. Waxaana waqtigan loo arkayay madowga dad aan qiimo lahayn, waxaana lagu qasbay inay ka shaqeeyaan beeraha caalamka cusub ama Ameerika. Intaa kadib waxaa bilaabatay in sida badeecadda loo iibiyo, waxaana si toos ah looga qaadayay Afrika iyadoona la geynayay mandiqada West Indies ee dhacda waqooyiga badweynta Atlantiga iyo badda Caribbean-ka. Dadka laga qaadayay Afrika inta ay safarka kusii jiraan waxaa ugu yaraan lixdii qofba ka dhimanaysay hal qof, waxaana haleelayay cudurro kala duwan halka ay qaarkoodna nafta isdhaafinayeen. Qarniyadii 17aad iyo midkii 18aad, dadka madowga waxaa lagu qasbayay inay ka shaqeeyaan beeraha tubaakada, bariiska iyo suufka. 1807-dii waxaa la meelmariyey sharci lagu joojinayo is-addoonsiga, waxaana sharcigaasi ka shaqeeyey madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka, Thomas Jefferson. Tani waxba ma soo kordhin, waxaana sii batay addoonsiga madowga ee gudaha Mareykanka, waxaana gabdhaha madowga ah ayagoo aad u daayar lagu qasbayay in ay uur qaadaan. Waxaa bilaabatay in 10-kii qof ee madow ah inuu mid ka mid ah xoroobo, waxayna qaarkood ka imaanayeen dhanka West Indies oo madowgii la addoonsanayay qaarkood xornimadooda la siiyey. Madowga Mareykanka, gaar ahaan kuwii koonfurta lagu addoonsanayay, waxaa la saaray xayiraado kala duwan, halka kuwa waqooyigana sidoo kale loo diiday in ay codeeyaan ama xitaa inay safraan, waxayna sidoo kale la kulmeen khataro badan sida in la afduubto. Haddaba waxay marxalado kala duwan soo maraanba, waxaa ugu dambeyn si toos ah u bilowday dhaqdhaqaaq lagu diidan yahay is-addoonsiga. 1840-kii ilaa 1860-kii waxaa Britain iyo Mareykanka ka kaceen dad doonayay in lasoo afjaro is-addoonsiga, waxayna sameeyeen qaylo-dhaan xooggan oo isku xiran. Qaar ka mid ah madowgii xorriyaddooda helay ee ka dhex muuqday bulshada, sida hogaamiyaashii madowga ee magaalooyinka kale ah Philadelphia, Boston iyo New York City, waxayna bilaabeen inay qabtaan shirar qaran iyo mid gobol. Si walbay ahaatase, waxay isdhaafsadeen aragtiyo kala duwan oo ku qotoma sida wax looga qaban karo takoorka haysta dadkooda. Qaarkood waxay soo jeediyeen in la dhiirrigeliyo dadka la addoonsanayo si ay u sameeyaan kacdoon ay isku xoreynayaan, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in dhaqaale ahaan loo horumaro, isla markaana la aasaaso dal casri ah oo ay leeyihiin dadka madowga ee Mareykanka. Waana aragtidan midda aasaastay dalka galbeedka Afrika dhaca ee Liberia. 1861-dii waxaa si rasmi ah madaxweynaha Mareykanka u noqday Abraham Lincoln oo ahaa madaxweyne ka socday xisbiga Jamhuuriga, waana madaxweyne lasoo hadal qaado marka laga hadlayo is-addoonsigii ka jiray Mareykanka. Wuxuu la yimid barnaamij lagu diidayo is-addoonsiga, wuxuuna dhaqdhaqaaqii is-addoonsiga lagu diidayay isku beddelay mid ficila oo lagu xoreynayo dadkii madooba. Waxay dowladda soo saartay sharci lagula wareegayo hantidiisa qofkii lagu arkaa asigoo ku howlan is-addoonsiga, wuxuuna Abraham Lincoln bishii Sebtembar ee 1862-dii soo saaray go'aan xoreynaya dhammaan dadkii la addoonsanayay. Waxay tani soo xirtay albaabkii is-addoonsiga, iyadoona furtay islamarkaana bilowday dagaalkii sokeeye ee Mareykanka. Haddaba dagaalkii sokeeye ee Mareykanka kadib waxaa dhalashada muwaadinimo qaateen ku dhowaad 4 milyan oo dadka madow ah, waxayna wax ka beddel sharciyeed oo la sameeyey 1870-kii ku heleen xuquuq ay ku codeeyaan xilliga doorashada, waxayna codeeyeen doorashooyinkii madaxweynenimo ee 13aad, 14aad iyo 15aad. Haddaba arrinkan waxaa diideen gobollada koonfureed, balse dadkii madowga ahaa ee waqooyiga ayaa wax bartay, kadibna waxay yimaadeen koonfurta, balse qaarkood kuma aysan sii sugnaan kadib markii ay la kulmeen cadaadis dhaqaale iyo rabshado ka dhan ah ayaga.
Markii ay shaqo ka waayeenna gobollada koonfureed, waxay aadeen dhanka galbeed ee Mareykanka. Si walba uu cadaadiska u haystay, qaarkii wax bartay ee ku nagaaday koonfurta waxay qaarkood ugu dambeyn u jihaysteen waqooyiga, kadibna waxay ka mid noqdeen ciidankii Mareykanka ah ee ka qayb galay dagaalkii koowaad ee dunida. Dagaalkii koowaad ee dunida kadibna waxaa u xigay The Great Depression, dhaqaale burburkii weynaa ee bilowday 1929-kii, waana dhacdo dhaqaale oo dhulka dhigtay dhaqaalihii Mareykanka. Markan waxay dadka madowga ah la kulmeen shaqo ka cerin iyo eex aan xad lahayn. 1939-kii waxaa soo dhammaatay dhaqaale xumada, waxaana bilowday dagaalkii labaad ee dunida. Wuxuuna markaasi madaxweynihii Mareykanka ee Roosevelt abuuray oo uu ku taageeray dadka madow shaqooyin iyo mushaaraad fiican. Waqtigan waxay dadka madowga ee baadiyaha gobollada koonfureed si xooliya ugu hayaamayeen gobollada kale ee Mareykanka, gaar ahaan magaalooyinka warshadaha lahaa, waxayna tani taariikhda u taqaanaa The Great Migration, hijradii weyneed. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, waxay ahaayeen ciidanka madowga ah kuwo ka soocan ciidanka kale, balse markii uu dagaalka dhammaaday 4 sano kadib, waxay heleen mudnaan iyo in gees aan loo riixin. 50-meeyadii ilaa 60-meeyadii waxaa si xooggan u socday olole xuquuq raadin ah oo ay bilaabeen madowga iyo in ku fikir ahayd, wuxuuna ujeedka ololahan ahaa in la joojiyo midab kala sooca. Dadkii horkacayay xuquuq raadintan waxaa ugu caansan Martin Luther King oo la khaarijiyey Abriil 4-teedii 1968-dii, waxaana sidoo kale xusid mudan in February 21-deedii 1965-tii in la khaarijiyey Malcolm X oo ahaa mid u dooda kuwa xaqa ka maqan yahay. Markii uu soo islaamayna wuxuu la baxay magaca ah Elxaaji Maalik Al-Shabaas. Ololaha xuquuqda madowga lagu raadinayay waa uu sii socday, waxaana 1989-kii qormatay taariikh cusub kadib markii uu Douglas Wilder noqday madowgii ugu horreeyay ee noqda guddoomiye gobol, asigoona laga doortay gobolka Virginia. 1992-dii Carol Moseley ayaa noqotay senatarkii ugu horreeyay ee madow ah, waxaana kordheen madowga ka howlgala xafiisyada dowladda, ayagoona sanadkii 2000 gaaray in ku dhow 9,000 oo xafiishayaal ah. Haddaba ugu dambeyn waxay galeen xafiiska looga taliyo dalka, waxaana 2008-dii la doortay Barack Obama oo markaas helay codkii ugu badnaa abid uu helo madaxweyne Maraykana.